Axmed Maxamed Takal. Waxaan runtii aan filaynaa Soomaaliya inay noqon doonto mid noqoto cadaalad iyo sinaan iyo amni iyo kala dambeyn, hergelana systemkii dowliga, si muuqatana loo isticmaalo, loo hergeliyo dastuurka ama constitutionka dalka Soomaaliya oo hadda runtii la isticmaalin, isla markaasna qabyo qoraal weeye la dhammaystiro. Taas ayaan rajaynayna, insha Allah. Waxaan as a youth ahaan ku hanweynahay in iyadana ay noqoto mid ay dhalinyarada Soomaaliyeed maamuli doonaan, ka mid noqdaanna madaxda sare dalka Soomaaliya, because dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ayay ka tahay bulshada maanta dalka Soomaaliya ku nool. Saa daraaddeed qayb kama aha siyaasaddii hadda. Saa waxaan marka ku hanweynahay inaan noqon doono hogaamiyaasha mustaqbalka ee dalka Soomaaliya, insha Allah.